Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, ayaa dhaliilo kulul u soo jeediyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, isagoo sheegay inay ku fashilmeen xilkii ay u hayeen dhalinyarada Somaliland. Sidoo kale Yoonis Axmed Yoonis ayaa beeniyey hadalkii ka soo yeedhay agaasimaha waaxda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee ahaa in ganacsatada Somaliland aanay ka qaybgelin ciyaaraha ay wasaaraddu u qabato dhalinyarada Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadal meel waayey. Waynu ognahay, iniguna waad ogtihiin, shacbiga Somaliland iyo dhallinyaraduna way ogyihiin in ay shaqadii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ay hayaan sharaa'iga Somaliland, ganacsatada waaweyn Somaliland, hadday noqoto Dahabshiil, hadday noqoto Somtel, hadday noqoto Telesom iyo hadday noqoto TV-yada madax bannaan sida True iyo maxaa la yidhaahdayey kuwa iminka wadaba. Marka de waxa weeye waa hadal meel waayey, gololka kac buu ahaa, warbaahintunbuu iskaga kicinayay. Laakiin waxaynu ognahay oo hadda iminka 2 wiig hor dhammaaday Somaliland Marathon oo Dahabshiil Group maalgeliyeen oo ay weliba keeneen dadka ajaanibka Dahabshiil keeneen, oo noga mahadnaqnay inay ganacsatadu markii wasaaraddii loo egmaday ku fashilmeen inay promote gareeyaan, ay dhiirigeliyaan ciyaarihii dalka. Marka waa hadal meel waayey. Agaasimuhuna dee waxay ahayd inuu muddo badan buu xilkaa hayey, ciyaarihii intaa xilka hayeyna waa ku fashilmay. Inuu ummadda booska u baneeyo ayaa ka qurux badnayd, laakiin sunnaha Somaliland ma yaallo oo qof markuu fashilmo wuxuu noqdaa un fadhi ku dirir, oo shaqadii loo dirtay markuu ku fashilmo fadhigunbuu ku dariraya, wax allaala wax kale u hayaa ma jiro. Marka waxaan odhan lahaa noo ixtiraam u haya ninka odayga ah, agaasime waaxeedka waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux, saaxiib baanu nahay annagu, laakiin de fashil baa ciyaarihii dalka jira. Ciyaaraheeni walaa dhallinyaradeeni Xamar bay tegayaan, Xamaroo aan nabadgelyahan bay tegayaan. Waxayna u tegayaan waa ciyaaro, baahi kale iyo colaad kale Somaliland u qabaan dhalinyarada Somaliland Xamar tegaya ma jiraan, laakiin mihinadoodii iyo xirfadoodii meel ay kusoo bandhigaan talentkoodii bay waayeen. Kuwa wasaaradda joogaana intaasay fahmi kari lahayn. Garoomadii dalku waa diyaar, qaybo ka mida dhalinyaradii waa diyaar. Waxay keliya fahmi karin waa dhalinyaradan tartano u qabta oo kuwa tartanada qaba ee maalgelinayana u mahadnaqa, intaasoo keliya fahmi lahaynba. Marka anigu dee madax iyo mijamo kala reebay wasaaradda dadka jooga waxay ahayd inay ummadda haddii u adeegi waayeen inay booska u baneeyaan dhalinyarada, waayo cidna uma maqna, ceello uma maqno dhalinyarada Somaliland. Waxa weeye bulshada 75%. Haddaan dhalinyarada qorshe loo sameyn, qaranku ma qurux badnaanayo. Marka ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inaan dadka iska hadlaya aynan u joojine ay maalgeliyaan oo dhalinyarada si ay u garab taagan yihiin. Waayo anagu xisbi qaran baanu nahay, odhan mayno ganacsatadu ha ka joojiso dhalinyarada waxuu qabanaya, waa dembi waanu aragna. Marka waxay dembi ku tahay inay yidhaahdaan waxba nooma haysiin kuwii siiyey kuwa wasaaradda jooga, walaal, wasiirka ugu horeeya, maamulka, agaasimaha guud ugu horeeya, agaasimo waaxeedada waaxda ciyaaraha kale ka qaybkiin. Marka fashil weeye walaale, de waynu isku daalay oo nimankii meeshii ma banaynayaan oo waxa weeye ma gudbayaal shaqadoodii ku fashilmay. Anu waxaan qabaa in ummadda loo baneeyo shaqada qaranku haya.
Isaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.